Kulankan oo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dhulka ee Somaliland, ayna ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta sarsare ee wasaaraddaasi, Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, Duqa Caasimadda Hargeysa, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, ayaa waxaa si rasmi ah ay wasaaradda ugu shaacisay inay samaysay ciidan u gaar noqon doona ilaalinta dhulka danta guud iyo call center ay bulshadu ay kula soo xidhiidhi doonaan wasaaraddaasi, iyagoona iska kaashanaya fulinta amuurtaasi dowladaha hoose ee dalka. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Jamaal Cabdi Muuse.
Aragti xilgudasho oo waajibaadka sharci marka uu ku saaran yahay waxaa muhiima inaad xilkaa gudato. Waxaa lama huraan noqotay markaa inaynu aragtidaa xilgudashana aynu qaadanno, iyadoo ujeeddada ugu weyni tahay laba qodob in la helo aakhirka: ka qayb qaadasho bulsho oo bulshada Somaliland wasaaraddu dhinaceeda ay gaadhsiiso inay ka qayb qaataan ilaalinta danta guud iyo dhowrsanaanta xogaha ku saabsan danta guud. Qofka muwaadinkaa waxaa xaq loogu leeyahay inuu ka qayb qaato dhismaha dalkiisa iyo ilaalintiisa. Sidoo kale isaguna xaq buu ku leeyahay dalka. Labadaa xaq inaynu iswaafajinno, wasaaraddu doorkeeda ay qaadato, deedna la helo dadka qayb qaatayaala oo diyaar u ah inay noqdaan ka qayb qaatayaasha ama ilaaliyaasha danta guud in la helo.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, Duqa Caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, Naasir Caydiid, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland, oo dhinaca kale iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Marka inaynu helo unug heegana oo 24-ka saacadood lasoo wici karo oo gurman kara oo dantaa guudeed dayacmaysa halkaa ku qaban kara, dee cid alyaal cid ku farxa waddanigu wuu ku farxayaa. Marka annagu dowlad hoose ahaan waa ku farxaynaa arrimaha saanu isugu duweyno, aynu informationka u wadaagayno annaga iyo wasaaradda howlaha guud. Shirar baa ka dhalan doona, waa ka wada hadli doonaa, mas-uuliyaadka iyo rooliskana waa ka wada hadli doonaa. Laakiin unugan ma loo baahan yahay? Wey ha, waa loo baahan yahay.
Dadka ugu mushkilada badan, anu muddo badan baan ka shaqaynaya dowladaha hoose, waan aqaanaa dhulka. Dhibta dadka abuuraa waa dadka shacabka ah, iyagaana ugu qaylo badan martaba soo qayliya. Nin kastaa wuxuu doonaya waddada inuu dhowr mitir soo galo. Hadhown wuxuu leeyahay, maxay dowladda wuxuu ka qabay waddooyinka baa caynkan isaga ku durkay. Kuwa lacagta haystaana ugu dhib badan weliba. Nimanka lacagta haysta waa niman ku isticmaala fankooda inay wax danguuda ama ku qaataan ama waxa danguuda ku xanibaan, ama wadda ha noqoto ama dhul danguuda ha noqoto, ama waa cid lacag haysta uun. Qofta yar waxa ma galo. Nimanka u baahan dadka in wax laga qabto waa dadkaas. Dadka dhibaatada ku haya waa kuwa ee dhulkoodii iyo waddooyinkoodii iyo wax kasta cidda ku durkaysa waa cid lacag haysata uun. Qof aan lacag haysan kuma durka waxba.
Runtii waxaa sharaf ii ah inaad kala soo qayb galo munaasabadda qiimaha leh ee lagaga tashanayo ama lagu iclaaminayo ilaalinta danta guud. Arrintaasoo muhiima, muddo badan baan ka shaqaynaya hayadaha samafalka. Mararka qaarkood markaan soo helo mashruuc ummadda dan u ah ayaa waxaanu waayi jirnay meel laga dhiso. Baahidina way taallaa, ama ha noqdo cisbitaal caafimaad ama ha noqdo iskuul. Dhulkiina dad baa lee, dhul aan inta ishaadu muuqato qof baa sheeganaya. Marka in laga tashado, waxaynu haysanana la ilaaliyo, iska kaashadaan howlaha guud iyo duqa caasimaddu, maadaama bableesha badan caasimadda ku nool yahay, adeeg badanna ay u baahan yihiin, iyo wasaaradda arrimaha guduhu, aad baan u soo dhoweynayaa. Farxadna runtii way ii tahay.
Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dhulka ee Somaliland, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu tibaaxay.
Barnaamijkan call centerka ama xogreebka oo laydiin sharxay oo number un laga soo sheegayo wixii dalka iyo dadka dhisme dhul arrin ku saabsan laga soo gudbinayo, taasoo shaqo joogto ah oo 8 saac 10 saacadooda leh iminka wixii ka bilaabma, oo ah xogreeb nambarkiisuna yahay 9559 ka ama 955, afsoo Ingiriisi un baynu had iyo goor wax walba ku akhrinaaye, 9559, lambarka isticmaalkiisa oo ah arrimaha dhulka, guryaha, wax kasta wixii la xidhiidha, iyo kormeerka afarta waaxood magaalada Hargeysa, iyadoo gobolladoo dhan loo qaybin doono sidaa oo sida maabka halkan ku sawiran ee aad aragtaa sheegayo aanu u samaynay shaqaale u gaara oo howlaha qabta.
Sidii uu faahfaahinayey agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.